Maanta waxaan kuu wadaa dawada masayrka. Masayrku dawo miyuu leeyahay? Haa, aniga kuu haya. Maanta kadib ma masayri doontid. Waa idin salaamayaa, waan rajeynayaa inaa fiican tihiin, anaguna sidoo kale waa fiicannahay. Haddii ay tahay markii u horeysay oo muuqaalkanaga kusoo gaarayo, waxaan kaa codsanaynaa inaa nagu soo biirto. Haddii aad hore noola joogtayna, waa kuu mahad celinaynaa 1001 jeer. Waxaa la yiri asxaab kala baaday, maxaa la dhihi jiray? Kolley waxbaa ina kala geeyey. Sababta aan uga maqanaa YouTube-kayga waa iska mashquul. Markii aan waqti hayo, insha Allah, muuqaal waan kusoo tuuri doonaa, mid coda iyo mid aan soo fariistaba. Markii kalena maaragtay aan tahli waayana, de sidaa layla socdo. Waxaan idinka codsanaya inaa maaragtay aad subscribe-ta iyo like-ta idna ila dhaafin. Waa hooyo Soomaaliyeed oo idin salaamaysa. Maanta maxaan ku doortay mowduuca masayrka iyo inaan daawada masayrka idinla wadaago. Sababta anigu aanan u masayreyn wax kastoo yimaada maxay tahay? Sidee baana ku gaaray inaana masayrin oo wax kastoo dhaca aanan ka masayrin? Yacni si kastoo u masayraysa nolosheeda saameyn. Sababta aan u doortay inaan ka hadlo masayrka waxay tahay, waxaan arkay hablo badan oo masayrku noloshooda saameeyey oo maaragtay social mediaha ku jira, idinkuna aad aragteen, oo maaragtay qofkii noloshooda ka baxay magaciisii ku dhawaaqaya, maanta dhahadalhaya, ka sheekeynaya, yacni ka gudbila. Qofku inuu qisadii soo martay iyo waxyaabihii uu soo maray uu soo gudbiyo way fiican tahay, laakiin waa inuu ka gudbaa oo ka bogsadaa. Marka sababtaasaa igu keentay maaragtay hablo badan noloshooda masayr saameeyey markaan arka. Masayrku muxuu yahay? Masayrku ma maaragtay ma jacaylbaa, ma xaasidnima, ma maaragtay iska qiiro jabaanba? Muxuu yahay masayrku? Wuxuu yahay, cidina si gooniya uma oga, kolleyba waa dareen, laakiin anigu sidaan aaminsanahay waa dareen qof kastoo bini aadana ku abuuran, rag iyo dumarna waa laga simeeya, laakiin sida loola dhaqmo ayaa kala duwan. Raggu haddii ay masayraan, waxaa lagu leeyahay dumarka way ka daran yihiin, dhibaato xun buu sameyn karaa ninku hadduu masayro, laakiin seebuu la dhaqmaa? Wixii masayrka ku keenayay wuu iska fogeeya, wixii masayrka ku keenayay meeshaasuu kaga tagaa. Laakiin dumarku wixii masayrka ku keenayay bay la noolaadaan, taasaana keentay damage kasoo gaaro, dhibaata kasoo gaarto, qaarkood noloshooda ay galaafato masayr darti. Masayrkuna waa wax jira oo saxaabadii iyo maaragtay dadkii naga horreeyayba ay lahaayeen. Sida lagu xakameyn karo baan marka rabaa maanta inaan kuu sheego, ama aad iskaga ilaalin kartid oo aadan u masayreyn. Sida keliya aada masayr iskaga ilaalin kartaa waxaa weeye dareenkaaga iyo caqligaagu inay isla shaqeeyaan. Mar walba go-aankaad qaadanaysa iyo waxaa sameynaysa inuu xukumo caqligaagu, uusan dareenkaagu xukumin. Waana sida maaragtay diiniyan Ilaahay subxaana watacaala uu inaga rabo. Waa Qur-aanku wuxuu sheegay inuusan maaragtay qofku uu hawada naftiisa uu maaragtay uu yacni uu ka haro. Qofka hawada naftiisa, rabitaanka naftiisa qofka ka hara, inuu maaragtay yahay qof badbaadaya. Masayrkuna wuxuu kamid yahay dareenka maaragtay naftaadu ay dareemeyso, waxyaabaha naftaadu ay dareemeyso kamid yahay. Marka waxaad ku maamulaysaa caqligaaga. Wixii masayr kugu keenaya oo dhan baad ka fogaanaysa, wixii masayr kugu keenaya oo dhan baad ka fogaanaysa. Dareenka qalbigaaga ayaad ku maamulaysaa maskaxdaada iyo go-aamadaadaad ku maamulaysaa. Bilmatalanba, gabar baa tahay, xaas baa tahay, masayr baa kugu soo siyaaday. Labay mid tahay: qofkaaga inuu qof kale guursaday ama qof kale inuu la sheekaysto. Markuu la sheekaysto way fududahayba. Haddii aad aragto, dareento saansaantaas maaragta iyo hasaawo kale iyo shukaansi, adigoon buuqin, qaylin, dagaalamin, waad u yeeraysaa, waad weydiinaysaa: "Maxaa jira walaalo? Arrintan maxay tahay?"
Waxaas anigu ma ogoli aad sameynayso, raallina kama ihi. Siduu kuula dhaqmo ayuu go-aankaagu ku salaysan yahay. Hadduu ku yidhahdo marwadeydii waxaa dhibsanaysid inaan sameeyo ma rabo, igana raalli ahow, dee waa si wanaagsan. Reerkaagiyoo kuu dhisan, naag la shukaansaday ragga damac kama dhamaadee, kuma duminaysa. Laakiin hadduu ku yiraahdo maxaa kaa galay waxaan la sheekeysanayo, Ilaahay baa ii baneeyey, cidaan doonaan la hadlayaa, wax kaa quseeyo male, reerkaaga dhaqo, afaarahaaga maaha. Go-aanku aduu ku agyaalaa. Go-aan waa inaad qaadatid. Intaad cudur qaadi lahayd, maskaxiyan si noqon lahayd, maaragtay dadku kugu maadeysan lahaayeen, waa inaad go-aan qaadatid oo naftaada aa badbaadiso. Waa midda labaad, waa inay lagula guursado oo ninkaaga naa kala guursado. Iyadana go-aanku aduu ku agyaal. Haddii ay maskaxdaadu yeelayso oo qaadan karto in qofkaagii lagula sheergareeyo, lagula wadaago, waxaani waxaa weeye mataqaanaa waxaagii adiga oo qof kale la siinayo, hadaa u dulqaadan kartid. Ilaa waa taqaanaa dulqaadkaaga, naftaada waad garanaysa, adigoo go-aanka maskaxdaada la tashanaya, garanayana ninkaagu ma yahay nin kuu roon, ku ixtiraama, ku xushmeeya, xuquuqdaada kasoo baxaya ma yahay. Ma u dulqaadan karaa in qof kale ila wadaago oo waxayga qof kale la siiyo? Ma u dulqaadan karaa habeenkayga in laiga soo maqnaado? Ma u dulqaadan karaa? Ma u dulqaadan karaa gabar kale magaceeda in la iigu yeero? Ilaa qofkan dad badan baa noloshiisa ku jira, maaragtay, waa noloshiisu way qeybsan tahay. Gabadha kale lagula qabo magaceeda lagugu wacayaa marmarka qaar, ma garata, iyadoon xumaanba laga wadin. Ma u dulqaadan kartaa? Mise waxaa tahay qof qiiradiisu saa-i tahay oo ay qiiradiisu maamuleysaa tahay? Haddii aadan u dulqaadan karin, go-aan waa inaad ka qaadata oo aad qofkaa noloshiisa ka baxda. Wayna kuu banaanta, sharciyanna way kuu bannaan tahay, maaragtay, naftaadaadna dhibaato ka badbaadinaysa. Intaad waalan lahayd, gabadha kale loolan la geli lahayd, iyada maaragtay daahay soo gadato soo gadan lahayd, diracay xirato xiran lahayd, iyada iska dhex arki lahayd, meeshaad istaagtaba ka sheekayn lahayd. Waa inaad go-aan gaartaa. Sidaa waxaan kuu leeyahay, waxaan ogahay ninku naagtiisa uu jecel yahay, dareenkeedana uu ilaalinayo, masayrkeedana uu yaqaano, lama guursado. Ma og tahay saxaabadii iyo xaasaskii rasuulka waxaa jiray qaar aan lala guursan? Khadiija xaaskii rasuulka ugu horeysay lalama guursan intay noolayd, gadaasheed ayuu nabigu dumar badan guursaday. Faadima bintu Rasuulilah lalama guursan. Cali gadaasheed dumar badan buu guursaday. Masayrkeeda ayuu Cali garanayay Faaduma, lamuuna guursan, dareenkeeda wuu ilaalin.